Xadiidka afraad waxaa laga wariya Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud Alhudali ayaa kunyadiisa la yidhahdaa Abi Cabdiraxmaan. Waxay isku kunyo yihiin marka Cabdullahi bn Cumar radia allaahu canhu, Ilaahay raadiha ka noqdo. Qaala wuxuu idhi Cabdullaahi bn Mascuud: xadaanaa, waxaa noo warramay rasuululahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle ayaa noo warramay. Walxaal ayuu noo warramay huwa rasuulku asaadiqu mid run sheegaya uu yahay, oo waxa uu sheegaya dhammaan waa run. Almasduuqu mid loo run sheegayna uu yahay. Masduuq maaha mid loo rumeeyo. Gobolaa markay tarjamayaan waxay leeyihin loo rumeeyey, oo haddii ay qofka loo rumeeyo waxaa la idhahdaa musadaqun, mid loo rumeeyey. Musadaqun, sadaqa waa rumeeyey, fa huwa musadaqun, waa mid loo rumeeyey wey. Laakiin qofka haddii qof u yimaado oo uu war ruma u sheego, waxaa la idhahdaa masduuq, mid run loo soo sheegay. Marka masduuq waa mid run loo sheegay ee ma ahan mid loo rumeeyo. Oo waxay tahay maalan macnaheedu, nabigu isagu waxa uu sheegayaa waa run horta. Wax alle waxa diin uu sheega waa run. Allah u soo waxyooday, wax alle waxa loo soo sheegana rumaa loo soo sheegay, oo waxyiga loo sheegay waa run. Shaydaan uma imaanoo been uma sheegin, rumaa loo soo sheegay. Mogta dadkiyaa labaa, qof asagaa beenta samaysana, qofna berax iyo beenaa laga soo gaday, markaasuu ku qanacsan yahay, markaasuu raba adiga inuu kugu qanciyo. Isagiyaa ku qanacsan, wuxuu moodaa wuxuu inay run yihiin, waa loo soo been sheegay. Nabiga marka sala allahu calay wasalam asagaa runaa loo sheegoo Allah u soo waxyooday. Marka run weeye waxa loo soo sheegay, ee shayaadiin uma imaanoo been iyo berax kama gadin. Rumuuna sheegaho, asaguna intii loo sheegu sheega ee been sheegi ma. Waa saas wey. Walxaal ayuu noo warramay huwa nabigu asaadiqu mid run sheega uu yahay, almasduuqu ee loo soo run sheego. Inna axadakum, qof idin ka mida, yujmacu waa la kulminaa, khalquhu abuuristiisa, fii batni ummi hooyadiis calooshiisa lagu kulminaa, 40 yowman, 40 maalmood. 40 maalmood aa calooshiisa lagu kulminaa, caloosha hooyadiis aa lagu kulminaa, caloosha hooyadiis aa 40 maalmood lagu kulminaa. Oo waxa weeyaan menida hooyada iyo menida aabbaha markay riximka ku dhacdo isku darmaan, ilaa carruurka labadaas meniyoo la isku daraa laga abuuraa, sida qur-aankuna baray. Labadaas meni ayaa laga abuuraa. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Meni isku daran oo tii hooyada tii aabbahaa laga abuuraa insaanka, sida qur-aanku caddayna. Marka 40kaas jirkay geli menidu, sida riwaayadaha gobol ku sugan, jirkay dhex geli menidu. Marka ay rixmka ku dhacdo meesha iska fadhimee, jirkay ku faafeen, jirka ayay ku faafeen menidu. Xadiid Imaam Dabaraani Mucjamulkabiirka ku wariya sidaas tusa inay jirka ku faafto oy xidid kasta ku faafto menidu. Maalinta toddobaad kadibay haddana dib usoo laabanay, kadibay dib usoo laabanay. Marka 40kaas maalmoodoo hore waa meni, waa meni. Haddii ay soo laabato marka 40kaas maalmoodoo hore, wax axkaanuhu kuma tacalluqdo. Gabadhii la dhihi maa waa gabar umulehe yaysan tukan, la dhihi maa. Ma la dhahayo waxa weeyaan gabadhii ciddadii waa u dhammaatay. Menidaas wax axkaamu kama laasimto hadday soo laabato oo qubayskii ka laazimayay asal ahaan aan ahayn, axkaam kale kama laasimto, ilaa waa meniyi, maba gaarin dhiigba weli ma aysan gaarin. Laakiin waktigaas ay menida tahay ma la soo ridi karaa haddii hooyada loo cabsadoo la yidhaahdo war waxaa dhici karta inay khatar hooyadu gasho hadday ilmacloosheeda galaan hooyadaani ha laga soo tuuro? Ahlucilmiga laba qowlo iskugu khilaafsan yihiin. Qowlka sawaabka waa inay xaaraamta. Ibnu Rajab Alxambalina sharxiisa masaladan halkaanu ku caddaynayo, Sheekh Maxamed Salih Xuseymin labadaba waa noocaas. Marka wax axkaamuhu markaas hore kuma tacalluqaan soo rididda, laakiin waa iska xaaraan mar kastaba, ilaa hal mid oo Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin uu soo reebaa jirta. Markaas ay menida tahay haddii hooyada nafteeda loo cabsado oo dhaqaatiirta muslimiinta ah ee aqoonta rasmiga u leh ay yidhaahdaan waa khatar hooyadan haddii caloosheeda ilma galaan, markaas waa lasoo tuuri karaa u leeyay, si nafteeda loo badbaadiyo. Maxaa yeele insaan maaha wax caloosha ku jira, waa biyo meniya. Insaan lama dilina maogta, hooyana waa la badbaadiyey. Waa markaas u fiirsada. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa calaqatan xinjir mila daalika, 40kaasoo kale, 40 maalmoodoo kale Uu dhiig adag noqona. Xinjirta waa dhiig adag, dhiig adagu noqona. Uma yakuunu mudqatan. 40kaas kalena marka waa la mid, axkaamu kama dhalanaydo. Soo rididdii un ayaa xaaraana mar walba, ilaa xaaladda aan sheegno daruuriga noqotay maahane, ayadana maraysan aan la ogolaynan gaari doonnaa insha Allah. Uma yakuunu wuxuu noqonaa mudqatan, cad hiliba. Mudqada waxa la dhaha intii mar la calaliyo, intii qofku mar gawska ku calaliyaa la yidhaha. Cad hilibo intaas leeg maan, cad weynoo maaha, waa wax gawska mar intii la saara uu noqona, intii la eg. Uma yakuunu wuxuu noqonayaa mudqa, cad hiliba, mila daalika, 40kaasoo kale. Cadkaas hilibkaa marka uu gaaro, axkaamta waa isbedeli. Marka 80 habeen markay gabadhu dhaafto oo ilmuhu dhaafaan oo 81 ay gaarto, hadday ilmahaasu soo dhacaan marka oo cadkaasu soo dhaco, wax muuqaala male, il male, dheg male, lama suurin weli, weli lama sawirin, indha male, dhega male, gacmo male. Laakiin gabdhaha aqoonta dheeraadka u leh umulisooyinka markay saas u fiiriyaan ay yidhahdaan waa asal banu aadan, khalaas, gabadhaas waa gabadh umushayaa la leeyahay, waa nufasaa, salaadna tukame, soonna soomime, dibay ka qalaynaya soonka, salaaddana maba qalaynaya. Gabarh caadiha umushay ku xukunta. Intii ka horrayday maya, intii ka horrayday oo xinjirta waa hadduu soo laabto oysan 80 habeen aysan gaarin, hadduu soo laabtaan ilmuhu damulfasaada la waa tukanay gabadhu, ta qubaysato inay salaaddeeda iska tukataa. Maxaa yeelay ilma ma ahan, umul lama yidhah, damulfasaada la yidhahda, inay tukataa waajibka oo ay soonto. Laakiin 80 mar hadday dhaaftay waa cad hilibahay noqotay. Waxa weeyaan haddii inta fiiriyaan umulisooyinku ay yidhaahdaan khalaas waa asal banu aadan, khalaas wey, waa gabadh umula, salaadna tukamay mana soomay. Gabarh umula wixii ka xaaraama ama gabarh xayl qabta xaaraan ka noqon. Wakadaalika gabarh ciddo tirsayda hadday ahayd, markay halkaas gaarto ilmuhu hadday soo dhacaan, khalaas, ciddadii waa u dhammaatay, waa gabarh umushay lale, ilmihii umushay, gabarh umushay wey. Axkaamtii gabadha xaylka qabtana dhammaan waa qaadanay, laakiin axkaam badan oo kale ka laazimi mayo, lagu tukan ma la dhihi ma cadkan hilibka ha la mayro, ha la karfano, ha lagu tukado la dhihi ma, ma la dhahayo, magac loo bixi ma, loo waqlali ma, loo waqlali ma, loo waqlali ma. Markay 40kaasu marka ay dhammaato oo 4ta bilood ay dhammaatay, marka 120 habeena dhammaatay, uma yursalu waa loo diraa almalaku, malagaa loo soo diraa, Allah u soo diraa, oo riwaayadaha gabalayba ku sugan tahay saxiixbukhaariga oo kale. Uma yabcau llaahu malakan, muxaqiqa waa kan hoos idin kugu sheegaya. Uma yabcau llaahu malakan, Allah malag u soo diraya oo loo xil saaray riximka oo halkaas wax shaqadiisu tahay ayaa Alla u soo diray. Fayanfuqu wuxuu ku afuufayaa fiihi carruurkaas dhexdiisa arruuxa nafti. Wa yu'maru malagaas waxaa la amrayaa biarbaci kelimaatin, bikatbi arbaci kelimaatin, afar kelimo inuu qoraa la amraa, afar kelimo. Bikatbi risqihi, risqigiisa inuu qoro, qofkaas wuxuu cuni lahaa maalinkaasaa la qoray. Wa ajalihi, muddaduu noolaa lahaana waa la qoray, inuu hadda caloosha dhexdeedu ku dhimana, inuu markuu habeenku dhasho dhimana, inuu 100 gaara. Wa camalihi, wax alla wuxuu qaba lahaa shar iyo khayr, camal kufri, camal iimaan, wax alla wuxuu qaba lahaa, camal adduun, camal diineed. Wa shaqiyun wa huwa isagu shaqiyuntu waa khabar mubtada u soo qadar. Wa huwa shaqiyun inuu ahlu naar yahay, icraabtaasna waaba ku dhigaa nuskhada muxaqaqa ah. Wa shaqiyun wa huwa shaqiyun inuu ahlu naar yahay, ow saciidun iyo inuu ahlu janno yahayna waa la qora. Kitaabada wax la qoro, qadarka la qoro, saddex gooray suganta. Mid waa qoraalka asalka ah oo nabigu noo sheegay sala allahu alay waslam, xadiis saxiix muslimka Cabdullahi bni Camr ibni Caas uu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam: kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Intaan cirkiyo dhulka la abuurin 50,000 oo sano ka hor aa la abuuray wax alla waxa dhacay, loox maxfuudka lagu qoray, qoraalka ugu horreeyey wey. Qoraalka labaadna qof walba waxaa loo qoraa habeenka caloosha hooyadiis afar waxa weeyaan bilood ay u dhammaato, macnaha saddex afartanaad, 120 habeen markay u dhammaato aa la qoraa, qof walba gooni haddana loogu qoraa. Awalna loox maxfuudkay ku qoreen. Qoraalka saddexaadna waa midka sanawiga ah oo habeen kastoo leylatulqadriga la qoro, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Saddexdaas qoraal wey, markaasaa la qorin. Marka hadduu marka ilmihii gaaro waxa weeyaan 120 habeen oo uu dhaafo, naftiya lagu afuufay, axkaam badan uu qaadana. Marka Hadduu soo dhaco oo uu afartii bilood kadib soo dhaco, axkaam badan u qaadana. Axkaamtaas waxaa ka mid a ciddadii gabadha waa ku dhammaan, haddee tii horeyba ku dhammaahayd. Gabadhiina waxay noqonaya nufasaa, salaad tukami, soomi, axkaamta xaylkao kale qaadan. Haddii soo dhiciddaas qof sabab u ahaa, qofaa nabarka ku dhuftay, waxaa laga rabaa hal addoon inuu keeno ama gabar addoona uu keeno. Haddaan addooman lahayna shan halaad, shan halaad. Markaas ka hor ma waajibay, ka hor dhiig iyo markay ahayd maya. Waxa weeyaan culimmada khilaafaa ku jira salaad ma lagu tukana, laakiin qowlka xagga daliil ahaan raajixa ah oo Cabdullahi bni Cumar iyo qayrkiisna ka sugan, hadduu soo dhaco waa la mayraa, waa la karfanaa, waa lagu tukanaa, qabuuraha muslimiinta lagu aasaa, magaca loo bixina, waana loo waqlala. Axkaam badana ka laazimay marka, axkaam badan. Hadday gabar addoon aheedoo ninka addoontiisa ay ilma sidaasa dhasho, umulwaladay saas ku noqonay. Axkaamtaasoo dhan aa markaas imaanay, axkaam badanaa loo gudbaa markaas. Waxaa xaaraan noqonaa soo rididda markaas. Haddii dhaqaatiirtu tidhaahdo hooyadan ilmahaanu hadday caadi u dhashaan oy afartan bilood dhaafaan waa dhimane, waxa weeyaan ma la soo rida? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, dadka oo ahlu istixsaanka ah, dadka caqliga wax ku cabira oo yidhaahdo, dad badanoo moogta waxaa jira aan diin Ilaahay fiirin, laakiin la yidhaa inta maqleen culummada ka maqleen masaalix iyo mafaasid, ay moodeen masaalix iyo mafaasidda in caqliga lagu fiirina. Markaas ilahay maya, maslaxada loo fiirina, ha min baabi almasaalix walmafaasid. Baabu lmasaalix walmafaasid waa abwaabta ugu adag fiqiga, baab oo caqliga wax lagu miisaamayo maaha. Miaal haddeertan fiiri, cuqalada haddii loo geeyo oo la yidhahdo dhaqaatiirtu ay isku waafaqdo, tirahdo carruurkan hadduu ku weynaado caloosha 4 bilood jooga, nafti waa lagu afuufiy, ogow, caloosha ku dhex rafana, daan hadda la soo ridin, waxa weeyaan hooyadu waa dhimane, carruurku waa dhimana. Marka labada nafood intay dhima lahaayeen, mid ha la badbaadiyo, carruurka la soo rido, hooyada ha la badbaadiyo. Soo caqligu yeeli maa? Maasha caqligu madaxu ruuxa dadka cuqalada ah oo caqligoodu uusan nusuusta u khuduucin dhammaan waxay leeyihin taas shakiba ma leh, inta laba nafood dhima lehed naf ha la badbaadiyo, min baabi almasaalix walmafaasid. Laakiin abaadil wey yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin. Weliba miihaal wuxuuna keenay qof kasta qanci kara. Waxay tahay shareecada islaamku ma amarto in naf lagu badbaadiyo muslimad ah naf kaloo muslimada dilkeeda. Shareecada islaamku ma amarto, marna ma amarto naf muslimad ah oo aan dembi kasban, wax dembi aan kasban, in la dilo oo la yidhahda naf kale hadda dhimehe. Maalan haddaan tusaale keenayo, waxaa wada safray wiil yaroo 10 jir ama 9 jir ah iyo oday weynoo xoog leh. Meel dhexe markii la maraya saadkii go'a, gaajo inay naftu ka dhacday qarka u tageen, ama doomahan tahriibka Soomaalida cararta ay isla raaceen. Meel markii la maraya saadkii dhammaaday, labadoodii gaajo inay naftu uga dhacday taaganta. Odaga ma u bannaanta wiilka inuu qasho intay labadooda isla dhima lahaayeen? Ma loo fadwoonaa wiilka cun? Diin dhigayda ma jirto islaam. Muslimiintu ijmaacay ku yihin inay xaaraam tahay inuu cuno, inuu cuno xaaraam wey. Markuu dhinto waa u bannaanta baktigu, hadduu rabaa cuno. Hadduu wiilku hor dhinto, wiilka laftigiisa waa u bannaanta haddii odagu hor dhinto, ilaa waa daruuradii, waa aayaddii Qur'aan soo maa? Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhila bihi ligayr illah faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Baktiga waa u xalaal, inkastoo baktiga dadka aan laysku waafaqsanayn oo baktiga laysla ogolaa baktiga xooluhu ahaa. Kan Imaam Axmed waa xaaraanu leey. Hadduu carruurkan yarkaa dhinto xaaraan wey odagu inu cuna, odagana waa wiilkuna waa ka xaaraan. Oo maxaa dhacay? Nabigaa yiriuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, kasru cadmi lmayiti ka kasri xayan. Qofka dhintay laftiisa in la jebiyaa isagoo nool la jebiyay la dembi egta. Marka baktiga laysku baneeyey dadku kuma jiro. Daliil ahaan saasaaba cad, soo ma jeedi? Ee baktigii la ogola xooluhu ah, soo ma jeedi? Marka uma bannaana sida wiilkaas amuu qala karaa caloosha midka ku jiroon wax dembiya gelisaad leedahay hala dilo oo hooyo hala badbaadiyo. Marka caqliyaadkaas wax soconaya maaha, xaaraan wey. Adugu ma aadan abuurin, allihii hooyada ku dhex abuuray ilmahana say u taalla. Hadduu labada wada dila, hadduu carruurka badbaadina, hadduu hooyada badbaadina, say u taalla. Adiga xalaal ma ahan, annaga nooma bannaana qof muslim ohon dembiba gelin inaan idhaa waa dilayna si mid kale u noolaado. Diintayada ka mid maaha. Taasna waa inuu qofku ku baraarugo.
Ee uun iska caqliyaad iyo masaalix iyo mafaasinta maqasho ha iskaga socon been. Waa dhaartay marka nabigu sala allahu alay wasalam. Fawaladii allihiyaan ku dhaartay, laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq uusan ahayn hayru asaga qayrkiis maahane. Taasna waxaa laga qaadanaa qofka masaa'ilka diiniga markuu sheega mararka gobol inuu dhaar ku adkeeyo. Nabigu waana yeeli jiray sala allahu alay wasalam dhaar, muhiimadda arrintu leedahay daraaddeed. Ina axadakum qof idin ka mida la yacmalu waa camal falaa bicamali ahli ljanna, ahlujanna camalkood, xataa maa yakuunu ilaa aysan ahaanin baynahu qofka iyo wa baynaha jannada ilaa diraacun dhudhun maahan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay waslam, qofaa camal ahlu janno samaynaa, waa iimaankii, waa tawxiidkii, waa mutaabacadii, waa acmaashii saalixada ahayd, waa acmaashii wanaagsaneed, ilaa jannadii aan dhudhun maahane wax kale ka xigin. Waxaa loola jeedaa sida ahlucilmigu ku fasireen waxa weyn ajalkiisiya soo dhowaaday, ajalkiisiyaa soo dhowaaday. Fa yasbiqu waxaa u soo degdegaya caleyh korkiisa alkitaabu, kitaaba horay loogu qoray habeenku caloosha 120 ku ahaa habeen a loo qoray inuu ahlu naar yahay. Qofkaan acmaasha saalixadaa samayna kitaabkee u soo degdegaa, fa yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli naar fa yadkhuluhu wagala. Acmaasha ahlu naarku camal fala kitaab xooru noqona. Marka acmaasha ahlu naarku camal falaa laba macnaa soo gelayda: waaba gaaloobaaba, gaaloobi maayo, waa faasiqooba, labadu waa soo gelay. Taas marka waxay ku tusaydaa qofka inuusan aamin noqon oo uusan ka aamin noqon naarta, oo acmaal saalixaada haddii Ilaahay ku waafajiyo waa inaysan kula weynaan, waa inaysan kula weynaan acmaasha saalixada ah, waa inaysan kula weynaan, waa inaadan iskedin, waa inaan acmaasha ku kedin, waa inaad mar kasta ka cabsato waxa weeyaan qaatumaxumada. Maxaa yeelay siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, alacmaalu bikhawaatimiha, acmaashu waa qaatumada, acmaashu waa qaatumada. Marka waa arrin khatar ah. Halkaas Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala masale caqiidatu ahli sunnaba ah ayuu ku sheegay, oo waa maxay? Wa fi lxadiidi daliilun calaa cadami alqatci bidukhuuli aljannati aw innaar wa in camila saa'ira anwaaci ilbir. Inaan qof loo goy karin inuu janno gelayo ama naar gelayo, wuxuu raba ha sameeyo, oo acmaal wanaagsan ama acmaal xuma. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto waa loo goy karaa oo la hubo inuu naar gelayo. Qofkii nabigu uga markhaati kacay jannana waa la dhihi karaa waa ahlu janna. Dadkii nabigu uga markhaati kacay qof aan ahayn, acmaal saalixaa haddaad ku aragto nuucay rabta ha ahaato, waa ahlu janno ma dhihi karti. Waxay leedahay qayraan u rajaynaynaa, sida ahlu sunnuhu yidhahdaan, qayraan u rajaynaynaa. Maxaa yeele adiga ma ogid qalbigiisa wax ku jira iyo qaatimadiisa midna ma ogid. Xataa hadduu dhinto camal saalix isaga ku jira inuu qalbiga ka rumaysna miyaad ogta? Khalaas, ma ogid. Waxaa leedahay qayr aan u rajaynaynaa hadduu fiican yahay. Qofkiioo xun oo xumaan ka shaqaynayana waa ahlu naar ma dhihi karti, ma dhihi karti. Maxaa yeele inuu toobad keenaa dhacdo, uusan kuba dhimanba, inuu ka toobad keenaaba dhici karto. Marka waa mas'ala oo masaa'ilka caqiidada ahlu sunna waljamaca ka mid a, sida Daxaawi baa waa kan sharxiisa, oo waxa weyn sharxiisa maahan, waxaan rabaa caqiidadiisa waa kan ku sheegaba. Marka masaladaasna waa masale muhiim ah iyadana inuu qofku ogaado, waa masale muhiim. Fayadkhuluhaa, marka naartiyuu gelaya, nacuudu billahi minha. Wa ina axadakum qofin ka mida la yacmalu waa camal falaa bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkooda, camal ahlu naaru ka shaqayna, waa kufrigii, waa shirkigii, waa bidcadii, waa fisqigii, waa tuugadii, waa zinadii, waa heestii, waa muusiqii, waa xantii, waa dicaayadii, waa muslim isku diridii, wixii balaayey camal ahlu naaru ka shaqayna, waa ribadii, waa wax kastoo un xaaraam ah. Xataa maa yakuunu ilaa aysan ahaanin baynahu asaga iyo wa baynaha naarta ilaa diraacun dhudhun maahani. Dhudhun maahani waxaa loola jeedaa ajalkiisa ilaa uu soo dhowaado oo geeridii soo dhowaato. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisiya u soo degdegaya, macnaha horay ah waxa ugu qornaa inuu ahlu janna yahy, waa toobad keenaa. Fa yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahlijanna. Hadduu gaal ahaa waa soo islaama, hadduu faasiq ahaa waa ka toobad keena fisqigii, waa toosnaana, hadduu bidci ahaa sunniyuu noqona. Fa yadkhuluha, waa gela. Laakiin su'aal ayaa jirta muhiim ah oo mar kastaba ahlucilmigu ay isweydiiyaan. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiinna waa ka jawaabay, Imaam Nawowina ka jawaab, dhammaanna way ka jawaabaan ahlucilmigu, oo waa maxay? Qofka camal saalixa sameeyey ee intaas camal saalixa waday, see camalkiisii loo baabi'iyey? Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilaahay addoommada ma dulmiyo, Ilaahayna dadka muxsiniintaa camalkooda ma dayaco. Se ahlucilmigu way ka jawaabeen. Nawawi laba jawaabood uga jawaabay sharaxa uu arbaciinka ku leeyahay. Mid waxaa dhici kartuu yidhi camalka marka La leeyahay camalkan waa camal ahlu janno, shuruudu leeyahay. Shuruuddiina waxaa ka mid ah khaatimo wanaagsan inuu helo. Taas waa jawaab. Marka khaatimadiiusan helin, marka camal ahlu janno maba ahayn, oo camalka qabuulkiisii ayaanba la helin, oo qabuulkii camalka waxaa ka mid ah khaatimo wanaagsan. Jawaabta labaad waxay tahay, sida daahirka ahoo dadka u muuqata ayaa ahayd camal saalixa inuu samaynayo, laakiin dasiisaa ku jirtay khabiiso ah, xumaanaa ku jirtay, oo maalan ikhlaaskiya ka maqlaan, riyaa iyo isusaa ku jiray. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin jawaabtaas dambe bisuuba ku jawaabay sharxiisa. Taasna xadiis saxiixa caddayna, oo riwaayaadka xadiiska mid ka mid ah waxay leedahay: fa yacmalu bicamali ahli ljanna fii maa yabdu linnaas, sida dadka u muuqayda. Taasa marka qadci ah, taas jawaabtaasa kala jarayda, oo camalkan saalixa qofka uu samaynayo waxa weeye ayaaba marka horeetaba waxaa ku jira wax buriya oo ah riyaa, oo shuruuddii labadii shardiyo camal lagu aqbali jiro ahaa ikhlaas iyo mutaabacan laga wada helin. Marka taasna waxay ay daliil u tahay waxa weeyaan marka horeba riyaaga iyo waxa weeyaan cadamulmutaabacadu waa asbaabaha keena waxa weeye qaatuma xumada. Saas darteed waa kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca yidhaahda: asracu nnaasi ila riddati ahlulahwaa. Riddada iyo gaalnimada dadka ugu degdegta badan waa ahlulbidac, waa ahlulbidac. Qofka marka hore hadduusan marka mutaabacada ku dadaalin, ikhlaaska ku dadaalin, waxaa looga cabsanaa qaatuma xum. Marka qof walba waa inuu cabsado. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.